Ku jira oo gubanaya oo qaylinaya oo inta dab hoosta ka lagaga huriyo oo lagu shido, lagu shido, markay soo gubtaan uu dabka xoogaa ka damayo, hoos u noqonaya. Maantana way qaylinayaan. Markaasuu yidhi: "Maa haaulaa? War waa maxay dadka saa loo ciqaabayo?" Markaasaa la yidhi: "Nimankaa iyo naagaha qaaqaawan oo meesha ku jira oo gubanaya waa naagihii iyo nimankii zinaysan jiray." Cadaaladda Ilaahay fiiri. Waxaa dhici karta daqiiqado inuu qofku raaxaysto oo isdhaa waad raaxaysanaysaa daqiiqado. Cawradii daqiiqado macsiyada Ilaahay ku raaxaysatay waxaa u dambeeyey cadaab joogto ah ilaa maalinta qiyaamada ah. Marka ma ku gadan kartaa? Qofku ma ku gadan karaa daqiiqado yar keliya? Ma aha cawrada, gacantii raaxaysatay, afkii raaxaystay, lugihii raaxaystay, qalbigii raaxaystay, dhegihii raaxaystay, indhihii raaxaystay, farjigii raaxaystay, saasaa u dambaysa. War xadiidka Nebiga sala Allahu alay wasalam, haddaad marka iska ilaalin kartay intaas iska ilaalin kartay, iska ilaali. Qabriga noocaas ah oo ciqaabta qofka lagu marinayo, wallaahi markaad ahdi kelimada qabriga keliya, qabri markaad maqashid, qofka mu'minka ah ayaa jirkiisu jiriiryaconaya. Waxaa qabriga ka jira marka qofka lagu ciqaabo ka warran, isagoo caadi ahaad ka baqaysaa inaad qabri gasho, qofka ciqaab ku sugaysa ka warran. Walidaalika waxaa sugan, waxaa la yidhi Abulcayaash Alqataan baa wuxuu sheegay, Basraa waxaa joogi jirtay buu yidhi naag aad u cibaado badan oo Muniibe la dhihi jiray. Gabar yar oo aad u cibaado badan bay dhashay, dadka dhan ku sheekaystaan. Xasanulbasri baa gabadha markuu arka la yaabi jiray. Maalintii dambe Xasanulbasri loo yimid, waxaa la yidhi: "Gabadhi yarada way dhimanaysaa ee kaalay." Gabadhii oo waa gabar yar oo qurux badan oo dhallinyaro oo cibaado badan, iyadoo dhimanaysa u yimid. Markuu kor istaagay bay oyday, aad bay u oyday. Markaasuu yidhi: "Maxaa kaa oohinaya?" Markaasay waxay tidhi: "Abu Saciidow, ma carradii baa laygu shubi doonaa anoo saas u eg? Ma anoo saas u eg baa inta qabri laygeliyo baa carro layga buuxin doonaa?" Markaasay waxay tidhi: "Abu Saciidow, waxaan u jeedaa markaan maanta dhinto hooyaday oo aabbahay la dardaarmaysa." Maxay dhihi doontaa? Waxay ku dhihi doontaa: "Gabadhayda maryo fiicfiican kafanta uga dhig, gabadhayda qabriga u weyneeya markaad qodaysaan," ayay tiri. Markaasay tiri: "Abu Saciidow, meesha la ii wadana ma taqaanaan? Waa guri aniga iyo waxaa wada degan," bay tiri, "aboor. Waa guri mugdi ah oo keligay aan ku jiro oo isaga dhanba la eg laynkaas la eg, keliga aad ku jirtid oo ciid lagaa buuxiyey." Waxay tihi: "Wallaahi maanta haddii la ii lahaa reerkaaga ha lagaa wado, makaa lagu geynaya, waan ooyi lahaa. Maxaad u malaysaa anoo godkii la ii wado?" Haddii godkaas lagugu ciqaabo, haddaad ka sinaysatay 100 gabdhood oo qurqurux badan adduunka, maxay kuu tari? Waxba kuma tarayso. Walidaalika zinada faaxishada waa wax aad u qaabdaran oo qofka la rabo inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka, ikhwaani, zaaniga ama zinaysanaya ama macsiyada samaynaya. Waxaan la yaabay qiso waxaa jirta a'immada muslimiinta nin ka mida.